Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii caweysinimo ama barnaamijkeennii fiidnimo ee Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadlaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo magacaabay ama ku dhawaaqay guddi farsamo, kuwaasi oo dabcan qabanqaabinaya shirkii madasha qaranka. Arrintaasi ayaynu xoogga saari doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdullah ama Jaamac Gallad. Jaamac, waa ku soo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay saaxib, waa dhowa.
Aad baa umahadsan tahay Jaamacow. Daawadayaal, balinta aynaan falanqaynta iyo warbixinta aan xoogga aynaa saarin, waxaan in yar idinla wadaagi doonaa 2 daqiiqo ah muuqaalka afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo dabcan la hadlay saxaafadda ayaan wax yar idin tusi doonaa, kadibna falanqaynta ayaan isugu soo laaban doonaa insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ujeedo: magacaabidda xubnaha guddiga farsamo ee ka shaqeynaya qabanqaabada shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo in la magacaabo guddi farsamo oo ka kooban xafiiska ra-iisul wasaaraha, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, markuu arkay magacaabidda xubnaha ay soo gudbiyeen madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, markuu tixgeliyey habraaca hirgelinta heshiiskii siyaasadeed ee hagaya doorashada 2020-2021 ee heer federaal iyo guddiyada doorashada dadban ee heer dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ee lagu saxiixay magaalada Muqdisho 1dii Oktoobar 2020kii, gaar ahaan faqradda labaad ee mabaadi'da, markii uu xeeriyey mudnaanta ay leedahay qabashada doorashada hay-adaha dastuuriga si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka iyo ugogol xaaridda shir ay isugu yimaadaan Golaha Wadatashiga Qaran, kaasoo lagu dhammaystirayo wadahadaladii arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeyey dowladda federaalka, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Qodobka koowaad, magacaabid. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu magacaabay xubnaha guddiga farsamo ee ka shaqeeya qabanqaabada shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, waxaana ay kala yihiin sida tan: 1, Xildhibaan Saalax Axmed Jaamac, wasiirka dastuurka ee dowladda federaalka. 2, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. 3, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland. 4, Cabdulaahi Cali Xersi Timcadde, wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland. 5, Xersi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. 6, Mursal Maxamed Khaliif, wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland. 7, Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug. 8, Aadan Cusmaan Xuseen Qoryooley, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee dowlad goboleedka Galmudug. 9, Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka qorsheynta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 10, Maxamed Abuukar Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. 11, Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. 12, Caasha Khaliif Maxamed, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. 13, Basma Caamir Axmed, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. 14, Xiirey Axmed Rooble, xogayaha gobolka Banaadir. Qodobka labaad, dhaqangalka magacaabidda. Magacaabidani waxay ku dhaqangalaysaa isla marka uu saxiixo ra-iisul wasaaruhu, waana uu saxiixay, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ee dowladda. Wabilahi towfiiq.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay afhayeenka xukuumaddu. Waan filayaa daawadayaal in sawir guud aad ka qaadateen programkeennan iyo waxa aynu kaga hadli doono. Jaamac, mar kale ayaan ku soo dhaweynaya. Waa dhegaysatay afhayeenkii xukuumadda, bal wixii xoga dabcan afhayeenku wuxuu akhriyey magacyadii guddiga iyo maaragtay in guddi la magacaabay, balse faahfaahin badan baa ku hoos jirta oo aan dabcan qoraalkan saxaafadda lala wadaagay ku jirin, islamarkaasina maaragtay aynu xogogaal ka nahay oon helay. Soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Nuur Maxamed. Mar kale waxaan salaamayaa guud ahaanba bulshada ama shacabka Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Intaa kadib, Nuurow, sida aad sheegtayba ama uu sheegay afhayeenkii hadda hadlahayay, waxaa la magacaabay guddi maaragtay loogu magacdaray guddiga farsamada iyo fududaynta shirka wadatashiga qaran ee la doonayo madaxda dalka Soomaaliya in ay maaragtayto kaga gungaadhaan amaba ay ku soo afjaraan khilaafkii muddada dheer soo socday ee salka ku hayay arrimaha doorashada, iyada oo lagu jaangoynayo sida lagu sheegay maaragtayto warka shirkii 17-kii Sebtembar 2020-kii lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan halka lagu magacaabo Villa Soomaaliya. Say dooniba ha noqoto, guddigani waxa uu u muuqdaa marka dhinac laga fiiriyo guddi iska maaragtayto aan wax dan ahoo sii buuran aan laga lahayn, sababtoo ah waxa ay ka heshiin waayeen hoggaankii qaranka amaba madaxdii dowladda federaalka ah iyo madaxda dowlad goboleedyada, xubno gaara oo guddi ah oo wasiire ah oo loo saaray. Horta iima muuqato yacni maaragtayto in ay kuwani ka maaragtay ka gungaari karaan, laakiin marka dhinac laga fiiriya waxaa soo baxaya amaba maaragtayto isa soo taraya warar sheegaya in arrinta ay tahay wax laga wada hadlay, in badanna uu soo dhammaaday khilaafaadkii madaxda sare ee dalka, gaar ahaan dowlad goboleedyada iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u soo dhexeeyey oo lagu dhammeeyey wadahadallo dhinaca khadka teleefonka ah, kuwanna markaasi loo maaragtayto loogu talagalay wax maaragtay qaab for example ahaan in la yidhaahdo iyagaa waxaa soo dhameeyey, iyagaa sidaa maaragtay guddigaa soo dhameeyey, kadibna madaxdii dowlad goboleedyada iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya la isugu yeedho, halkaasi ay ku gaadhaan, maxaan ku yidhaahdaa ay ku sameeyaan saxiix. Say dooniba ha noqoto, marka guddiga laga hadlayo ee guddigan magacaabistiisa iyo waxqabadka ama waxa loo igmaday ay tahay inay ka hadlaan, ima muuqato guddigani in ay ka heshiin karaan ama ay dhammaystiri karaan amaba ay maaragtayto iyagu noqon karaan kuwa ka gungaadha khilaafkii u dhexeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo kooxdiisa iyo maxaanku idhahdaa madaxda maamul goboleedyada. Haddiise arrinku sida maaragtayto xogaha aanu helayno uu yahay mid maaragtay kuwani loogu talagalay in dadka la tuso, kadibna laga dhigo wax Soomaalidu maaragtayto iyagu heshiin kara oo wax walba iyagu dhammaysan kara, dee waa iyadana waa arkaynaa. Laakiin guddigani iguma muuqdo marka isaga aan ka hadlayno guddi maaragtayto awood u leh in ay xalliyaan amaba ay ka gungaadhaan khilaafkii ragaadiyey qabashada doorashada dalka Soomaaliya. Waa mahadsan tahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Waaye guddigan kuma jiro xafiiskii madaxweynuhu, wuxuu ka kooban yahay xafiiska ra'iisul wasaaraha, shanta dowlad goboleed iyo dabcan gobolka Banaadir oo min laba xubnood ayuu guddigu ka kooban yahay. Guddigan xaggee la sheegay way ku shirayaan? Xogtanse tilmaamaysa in ay iyagu soo dhiraan dhirinayaan ama qodobadii horey loogu heshiin waayey ee Dhuusamareeb lagu kala tegay ee lagu kala kacay inay iyagu soo dhiraan dhirinayaan oo maaragtay ay iyagu soo heshiinayaan, kadibna madaxdu ay gadaal isaga iman doonto. Bal arrimahaasi oo dhan hadda noo dulmar, say suuragal ku noqon kartaa guddigan in haddiiba una jirin wax wada hadala ama kulamo ay yeesheen madaxdu, in guddi la magacaabo xafiiska ra'iisul wasaaruhu magacaabay in waxyaabihii laysku qataatoobay ay iyagu ka heshiiyaan, macquul ma tahay? Ta labaad, xaggay ku shirayaan guddigani, goormayse shirayaan?
Nuurow, horta marka dhinacyo badan laga fiiriyo arrintu waa arrin, maxaan ku idhaahdaa to runtii u baahan ilaa iyo xad in la derso. Marka dhinacyo laga fiiriyo, wax kasta oo laga sheegana waxay noqonayaan inta badan wax aan maaragtay xaqiiqda ku fadhiyin, sababtoo ah guddigan waa la magacaabay. Guddiga waxaa lagu magacaabay oo lagu magac bixiyey guddiga farsamada ee turxaan bixinta qodobadii ama heshiiskii Dhuusamareeb khilaafkii ka dhashay inay yani turxaan bixiyaan. Marka guddigan Xafiiska madaxweynaha waa laga reebay, yani xubno ka socda. Marka aad yar fiiriso 14-ka xubnood, waxa ay ka kala matelayaan maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Say dooniba ha noqoto, waa wax uu ka soo fulay horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooblana maaragtay ma samayn karo mana magacaabi karo guddi aan Farmaajo ku qanacsanayn in la magacaabo oo aan loo dirin. Laakiin waxay u yar muuqataa in Farmaajo isgaabinayo, daaha gadaashiisana uu isagoo hawsha ka hagayo, uuna maaragtay to usha u haya hadda ninka la yidhahda Maxamed Xuseen Roble, oo uu leeyahay saa samee, adugu muuqo, meesha ka hor muuqo, oo maxaan ku yidhahdaa to yacni focuskii saaraa iyo toorabiinkii ay dadka Soomaalidu ku hayeen xafiiska ra'iisul wasaaraha, aan idhahda xafiiska madaxweynaha, in laga leexinayo ayay u muuqataa, oo hadda awood cusub maaragtay la unkayo oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ah. Say dooniba ha noqoto, meesha dhibku ka jiro ma aha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Xataa hadduu ra'iisul wasaaruhu awood leeyahay, ma aha xafiiska ra'iisul wasaaraha, sababtoo ah ra'iisul wasaaruhu awood uma laha in uu isugu yeedho maamul goboleedyada, in uu isagu ka go'aan gaadho hal qodob oo siyaasiya oo ka mida qodobada laysku diidan yahay. Ra'iisul wasaaruhu kama go'aan gaari karo. Sidaas daraaddeed meesha ay xaqiiqdu taallo ee dhibku uu ka jiro ee sartu ay ka qurunsan tahay waa xafiiska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxii hore ee Villa Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaan u arkaa anigu arrintu inay tahay mid maaragtay totooshka lagaga wareejinayo Villa Soomaaliya iyo xaalad abuur cusub oo maaragtay marxalad siyaasadeed oo hor leh oo xafiiska ra'iisul wasaaraha maaragtay to lagu maaragtay to jeedinayo indhaha siyaasiyiinta iyo shacabka inay tahay, maadaama uu hadda soo hor fadhiistay warbaahintii Maxamed Xuseen Rooble. Say dooniba ha noqoto, xogaha aanu helayno haddii aynu maaragtay fiirino, shirka waxaa lagu wadaa in uu ka furmo magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee kumeel gaadhka ah. Si rasmiya looguma faafinin, yacni faafinta rasmiga ah ee uu sheegay hadda afhayeenkii ra'iisul wasaaruhu in lagu qabanayo Baydhabo, laakiin wuxuu yidhi waa la saxeexay baa waana la qabanayaa, laakiin meesha lama sheegin. Balse xogaha soo baxaya ayaa waxay muujinayaan in lagu qabanayo shirka magaalada Baydhabo, halkaasi guddigu ay isku xanshashaqanayaan, iyagoo ay ku murmayaan, kadibna qodobo loo dhiibay oo maxaanku idhahdaa to jaan go'an ay maaragtay to soo saari doonaan. Dhibka ugu badan ee meesha yaallaahi ma aha wax kale, waxa ugu badan ee laga doodayo ee la isku hayaahi waa labo ama saddex qodob weeyaan. Qodobka gobolka Gedo waa nambarka koowaad. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxii hore ee Villa Soomaaliya, sida xogta aanu ku hayno, gebi ahaanba gobolka Gedo bannaanku iska dhigay oo cambaarayn badan iyo dhaleecayn badan oo uu la kulmay waa uu yeelan waayey karti iyo awood uu ku sii haysto. Sidaas daraaddeed xogta aanu helayno waxa ay sheegaysaa in uu ka tanaasulay totally-ba. Okay, qodobka labaad waa xildhibaanada waxa loogu yeedho, maxaanku idhaahdaa, gobollada waqooyi inay matalaan, oo aynu ogsoonnahay iyaga naftirkoodu cid ay matalaanba inaanay jirin ee ay yihiin shakhsiyaad yacni siyaasiyiina oo inta badan iyagu danahooda ka maaragtay to ka fiirsadaa dhinacan koonfurta, oo iyagana maxaanku idhaahdaa ta laga go'aan gaadhay. Iyo qodobada kale ee wixii kale ee macquula ee soo raacaya waa labo saddex qodob. Labadaas marka ama saddexdaasi qodob ee intoodii badnayd waa laysla maaragtay to meel dhigay, waana maaragtay ta laga go'aan gaadhay. Waxaana lagaga go'aan gaadhay, sida xogta aanu ku helayno, annagu bir kuma goynayno, goobtana maanaa fadhiyin, laakiin sida naloo soo sheegay waxa ay tahay shir dhinaca khadka taleefanka ah oo ay ku kulmeen madaxda dowladda goboleedyada dalka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo safiirka Maraykanka, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Xubnahaasi shir ay yeesheen oo maxaanku idhaahdaa to 48-dii saac ee lasoo dhaafay si weyn loogu wada hadlayay ayaa lagu soo warramayaa in lagaga go'aan gaadhay arrimahaasi, guddigana uu yahay guddi iska maaragtay waraaba utaag ah oo iyaga dhanba maxaanku idhaha loogu talagalay in shacabka maaragtay lagu indha suraacaadiyo, xafiiska ra'iisul wasaarahana laga soo tuuray, kadibna wax loo dhiibay oo maaragtay to qoran inay kaga dhawaaqaan Baydhabo, kadibna loo yeedho madaxda dowlad goboleedyada.
Iyo maxaanku idhahdaa to gobolka Banaadir iyo madaxii hore ee Villa Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kadibna halkaasi saxiix qalinka lagu wada duugo, la yidhaahdo waa lagu heshiiyey. Qorshaha ama xogta anagu aan hayno waa midaasi. Waxbaana iska bedeli kara, waxbaana kusoo kordhami kara, balse xogta aan haynaa waxay tahay in waxaan laga heshiiyey, guddigana uu yahay guddi maaragtay ka mid ah qaybaha jahawareerinta bulshada oo loogu talagelayo maaragtay in dadka lagu maaragtay safracaadiyo. Dee waynu arkaynaa wixii ka soo baxa iyo sida uu xaalku noqdo, balse guddigana waa guddi iska maaragtay xafiiska ra'iisul wasaaraha xoogaa awood loogu yeelayo. Wixiina waa laga heshiiyey baa la yidhi. Waxaa laga heshiiyey bayna iyagu ku dhawaaqi doonaan oo dhihi doonaan waa waxaasaan soo saaray. Kadibna waxaa la geyn doonaa meesha la yidhaahdo Muqdisho. Muqdishona waxaa la isugu yeedhi doonaa madaxdii dowlad goboleedyada, waxaana la dhihi doonaa waxa ay soo saareen guddigii farsamadu ayaa hala saxiixo, waana wax horey looga sii heshiiyey. Marka waynu arkaynaa haddii sidaa ay u dhacdo iyo haddii ay wax iska bedelaan. Waa mahadsantahay.
Waaya, kadib xaggee marka qoladan markay ku shiraan magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed, kadib shirkii kale ee madasha qaranku xaggee ka dhici doonaa?
Horta shir madal qaran iyo maxaanku idhahdaa oo hadda sii buuran ma jiro, laakiin xogaha aanu helayna waxa ay tahay in guddigani Baydhabo ku shiraan, Muqdisho yimaadaan, cidda ay khusaysa ay u gudbiyaan, kadibna sida yani maaragtay xogta aan ku helayno wey maxaanku idhahdaa to loo noqdo dhinaca iyo Dhuusamareeb lagu noqdo, halkaana lagu saxiixo. Laakiin kolka hore guddigani Baydhabo ay go'aanka ku gaadhayaan. Waxa guddigani ay go'aanka ka gaadhayaanna ma aha wax iyagu ay maaraynayaan oy ka munaaqashoonayaan, laakiin fursad ah waxaa la siinayaa maalin ama 2 maalmood. Kadibna waxay leeyihiin qaabkaasaanu go'aan u gaadhnay. Qaabkana waa qaab la dejiyey oo haddaba ay xubnahu maxaanku idhahdaa to ay og yihiin oo ay la socdaan, waxna kuma dari karaan, waxna kama dhimi karaan. Laakiin waxaa awood loo siiyey in ay kaga hadlaan maxaanku idhahdaa to Baydhabo, iyagana halkaa xoogaa maaragtay kharashaada loogu geeyo, la yidhaahdo guddigana wax soo turxan bixiyey. Yacni waa arrin lagu maaragtay to xoogaa madaxa loogu buurayo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo yacni lagu muujinayo, balse wax walba waa laga heshiiyey. Sida xogta aanu ku helayno, guddigu waxay keeni doonaan magaalada Muqdisho, waxa bay kaga dhawaaqayaan. Hadday rabaan Muqdishoha kaga dhawaaqaan, waxaa la isugu imaanayaa magaalada Muqdisho. Kadibna xogta aanu helayno waxaa loo wareegi doonaa dhinaca iyo magaalada Dhuusamareeb, si maxaanku idhahdaa to madaxweyne Qoorqoor oo cadhaysan isaga maaragtay bal la yidhaahda raalli ahow, saxiixii baan kula soo doonanay waxay doonibase ha noqoto. Waxani waa xogna soo gaadhay oo maxaanku idhaahdaa to waxna ay ku darsami karaan, waxna ay ka bedelmi karaan, haddii la doonana laga wada guuri karo. Laakiin waxaa biyo kama dhibcaana in uu jiro heshiis amaba is-afgarad amaba turxaan bixin dhinaca khadka taleefanka ah oo ay yeesheen madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo maxaanku idhaahdaa to kuwa ugu maaragtay to itaalka roon dadka cadcad ee jooga meeshan la yidhaahdo Muqdisho, gaar ahaan Xalane, siiba maxaanku idhahdaa to safiirka Maraykanka iyo maxaanku idhahdaa to wakiilka Qaramada Midoobay. Dad badan oo Soomaaliyeed baa waxaa laga yaabaa in ay maaragtay to inaan kala xigsanayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Maxamed Xuseen Rooble oon ra'iisul wasaare ugu yeedhayo. Waa sax, waa su'aal meesha imaan karta haddii aan yar ka jaahil tiro. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la doortay 8-dii maxaan ku dhaha bishii February 2017-kii. Dastuuriyanna waxa uu ku ekaa xilkiisu isla 8-dii February ee sanadani 2021-ka. Sidaa daraaddeed isagu xil gaarsiin ma noqon karo haddii aan heshiis siyaasiya oo rasmiya laga gaadhin, balse xubnaha kale ee dowladda, siba baarlamaanku qodob sharciga iyagu haystaan, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisuna waa xilgaarsiin. Marka iyagana waxaan dhihi karnaa ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta annaga nooma kala sokeeyaan, wax danana kama yihiin.
Waa Jaamaco, waa
Marka inaan maaragtay dee weli carabkayguma oran ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta, sidaa raalli ku ahaada.
Waaye, waa mahadsan tahay, laakiin madaxweynaha maadaama oo uu xilkii ka dhammaaday, keliya waxaa loogu yeedhi karaa madaxweynaha xilkiisii xilhayntiisii dastuuriga ay dhammaatay, laakiin madaxweynihii hore ma noqon karo ilaa uu madaxweyne kale oo cusub yimaado, soo ma?
Waa tahay, kolba waa sidii kolley uu qofba sida uu u yaqaano weeyaan, laakiin anigu aragti ahaan waxa ii muuqata walow aan la bedelin oo madaxweyne bedela uusan imaanin, haddana sharciyan dastuur buu dalku leeyahay. Waxaa dastuurkaasi ku qoran in markii madaxweynuhu meesha uu ka baxo uu bedelayo guddoomiyaha golaha wakiilada shacabka Soomaaliyeed, kaasi oo ah Maxamed Mursal. Marka Farmaajo taymkiisii wuu dhammaaday, sharciyanna waxay tahay in maaragtay uu guddoomiyaha baarlamaanku uu booskaasi kusoo wareego oo isagu uu xilka kala wareego, Farmaajona uu carruurtiisa maaragtay uu u xiirto sida sharcigu yahay. Marka xaqiiqiyan dee sidiina waxmayna dhicin oo maxaan ku idhahdaa Rooble waa nin la keensa, muxuu ahaa Mursal dee shaksi la keensaday buu ahaa, shaksi la keensaday oo aaminsan inaan maaragtay Farmaajo xilka laga qaadi karin ama Farmaajaba uu meesha leeyahay baa ka dhaadhacsan, waana wax loo sheegay, wixii loo sheegay buuna aaminsan yahay weli. Laakiin insha Allahu tacaala xilligeeda markii la gaadho mid waliba wuxuu noqon doonaa dee shacab caadiya.
Aad baa umahadsan tahay. Ugu dambayn, Jaamac, xogaha aan helayno waxa ay tilmaamayaan, saad horeyba usoo sheegtay, in wax badan oo maaragtay lagu wada hadlay khadka telefonka kadib guddigani ay maaragtay wixii isu soo jijiidi doonaan, isla markaasi saxiix la isugu iman doono magaalada Dhuusamareeb. Wax badan madaxweyne Farmaajo inuu tanaasulay baa la sheegayaa, ama madaxweynihii hore adigu aad tidhaahid ama yaadan odhanin, laakiin weli madaxweyne bedele ma hayno. Inuu wax badan oo arrinta Geda ay ka mid tahay iyo arrimo kale iyo waxyaabaha la sheegayaa inuu maaragtay tanaasul badan uu sameeyey oo maaragtay tanaasulaadkii uu isaga hore u sheegtay inuu marar badan soo sameeyey baa hadda la sheegaya hadda inuu sameeyey. Waaye saaka magaalada Muqdisho waxaa laga qaaday ciidamo military iyo haramacad isugu jira, Gadaal loo daabulay. Mucaaradkii oo maanta hadlay waxay dowladda ku eedeeyeen in meesha la yidhaahdo, ii sheeg, meeshii qaraxu ka dhacay shalay ee xalay la dhigay maaragtay bahalada waaweyn lagu gooyey, in amnigeeda wax sugan la waayey, madaxweynuhuna uu maaragtay ciidamadii ugu dambeeyey saaka u qaaday gobolka Gedo, in saaka oo ugu dambeysay oo tii maalintii inoogu dambeysay ciidamo loo daabulay Gedo oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku daabulay iyo xukuumaddiisu. Dhinaca kalena laleeyahay guddi baa la magacaabay oo wax badan baa laga heshiiyey oo maaragtay Baydhabay guddigaasi ku shirayaan oo wixii bay kasoo wada heshiinayaan oo kadibna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo madaxdii kalaa waxay isugu imanaysaa meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb ama Samareeb, cidba say u taqaano, oo halkaasaa lagu saxiixayaa. Say isu qaban kartaa in abo?
Horta xaqiiqiyan marka laga hadlayo Farmaajo weli wixii maaragtaa hito hawlihiisa lama gaadhin, oo marka aad fiiriso yani maaragtay qaabka uu wax u wado, waxa weeye waa wuxuu la macno yahay yani ficiladiisa markaad fiiriso hadalka madaxweynaha Eritrea kasoo yeedhay dhowaan ee wadda election uu yidhi oo kale, waa maxay doorasho ayaa horta maaragtay yuu ficil ahaan u muujinayaa. Waxyaalahan ama ciidamada la dirayo ama waxaan la samaynayo, Farmaajo wuu og yahay in uusan sii ahaanaynin madaxweynaha Soomaaliya, taa way u caddahay oo isba wuu og yahay, laakiin in laga dambeeyo ma rabo. In Soomaaliya dowlad la yidhaahdo ay ka dambayso habeen kuma aanu seexanin. Wax kastoo uu samayn karana waa uu samaynayaa, laakiin dee ta allay tegi. Waxaa la yidhi bahalkan diindiinka la yidhaahdaa waagii hore ma uusan lahayn baa la yidhi qolof oo wuxuu ahaa yacni hilib guduudan oo uun maaragtay dee socdo oo cagale. Markaasaa la yidhi diinow waxaa kuu tashanayay shimbiro iyo maxaan ku idhahdaa to waxyaalo noocaasa ama bahalkaagan wada hilibka waa lagu tashaday, meeshii la iigu tashanayay soo Ilaahay ma joogin buu yidhi. Yani go'aanka Farmaajo iyo kooxdiisa ay qaateen amaba ay maaragtayto isla gaadheen iyo go'aanka bulshada Soomaaliyeed waa kala gooni, tii allana waa gaar. Shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintooda iyo maanku hogaamintooda waxaa ka go'an dalka iyo dadka Soomaaliyeed inay badbaadiyaan. Farmaajo iyo kooxdiisana waxaa ka go'an inaanay ka dambaynin wax Soomaaliya la yidhaahdo.
Laakiin xisaabta kuma ayna darsanin kow ficilka ay samayn karaan shacabka Soomaaliyeed iyo awooddii Alle amaba qadartii Alle oo iyaduna meel taalla, oo qof kasta oo wax ismooday, maxaan ku idhaahdaa, beeninaysa tiisa. Marka waa hubaal in ay isdhadhamin doonaan maalmo kadib, inay isdhadhamin doonaan shacabka Soomaaliyeed iyo Farmaajo. Waa taas xaqiiq weeye. Farmaajo ma doonayo wax doorasho la yidhaahdo dalka inay ka dhacdo, ma doonayo dowladnimo Soomaaliya oo asagu aanu madaxweyne ka ahayn inay sii jirto, ma doonayo nidaam Soomaaliya la yidhaahdo oo sii shaqeeyo oo caalamka laga aqoonsan yahay inuu cagta mariyo ama isagu uu u noqdo hoggaan. Waxa uu damacsan yahay arrintaasina mid isaga ka timid ma aha, waa mid meelo kale ka imaanaysa, waa mid dowlado shisheeye ay gacanta ku hayaan, waa mid Eritrea iyo Etoobiya iyo dowlado kale oo maxaan ku dhahdato arrintan ay maalgelinayaan, ay ka dambeeyaan, ay dabada ka riixayaan, oo Farmaajona uu ficilka fulintiisa looga baahan yahay, iyaguna dhan kaste taageero dhaqaale iyo mid maxaan ku idhahdaa militariba ay u ballan qaadeen in ay u muujinayaan. Marka ciidankan Gada loo daabulayo Xamar lama sii joogi doono ee waa in la helo ciidan, maxaan ku idhahdaa, lagu soo jabhadeeyo oo maxaan ku dhahaa markii Xamar laga soo caydhiyo uu Gadal yimaado, kadibna halkaa uu jabhadeyn ka bilaabo. Ciidankan anigu sidaasaan u arkaa ee uma arko ciidan lagu difaacayo dowlado shisheeye ama cadow amaba dal kale laysaga dhicinayo uma arko, ee waxaan u arkaa ciidan la doonayo in lagu soo jabhadeeyo, dib loogu qabsado magaalada Muqdisho. Arrintanina waa arrin qoto dheer oo dowlado badani ay dabada ka riixayaan. Mustaqbalka dhowna waynu arki doonaa xaqiiqooyin badan oo maanta qarsoonna bannaankay imaan doonaan, laakiin weli Farmaajo wixii uu maaganaa weli lama gaarin. Kow lama joogo, kow lama joogo, weli kow xaaladdu ma joogto. Marka shacabka Soomaaliyeed ayay u taallaa in danahooda iyagu ay qabsadaan kana tashadaan siyaasi danaysta ah, mid xil haya iyo mid aan xil hayninba, oo ay noqdaan iyagu kuwa dalkooda iyo dadkooda masiirkiisa ka arrimiya. Waxaase hubaala in arrimuhu ay maanta bilow yihiin. Shirkan Baydhabo iyo waxan oo dhanna waa iska dhalanteed intooda badan, mana aaminsani anigu in Farmaajo ay wax ka guntamayaan, in ay wax ka guntamayaan aan ka ahayn madaxweynaha Soomaaliya ee aan dhicin waa adiga. Intaa haddii loo ballan qaado Farmaajo, Ilaahay laga nabadgalo dhiig badan oo daata iyo dhibaato badan oo dhacda, laakiin wax ka sokeeya ima muuqdaan aniga. Waa mahadsan tahay.
Aad baa umahadsan tahay, laakiin say ma isqaban karaan in dhinacna la leeyahay waxbaa la heshiiyo, shir baa la qabanaya oo guddiyaa la magacaabay, dhinacna ciidamadii ugu dambeeyey Gada loo qaaday Gada?
De kolley hawshan waxaa weeyaan waa laba hawlood oo kala socota. Hawshan waa hawl yani guddiyada la magacaabay iyo waxan iyo arrimahan waa arrin kale oo dhinaca siyaasadda ah. Arrintanna arrin gaar u ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Laakiin waxa laysku
waxay gaar u tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay gaar u tahay. Waxaa laynagu yidhi waa laga heshiiyey, wax walba waa la dhamaystiray, telefon baana lagu dhamaystiray, madaxduna waa wada hadleen baa laynagu yidhi. Inagu taasaan haysanay. Haddana ciidan baa la dirayaa oo ciidamada inta diyaarada lagu daabulaa waxaa laga dejinayaa Doolow iyo maxaan ku idhahdaa Garbaharey iyo halkaasaa laga dejinayaa oo lagu daabulayaa. Marka arrimuhu arrinna waa arrin maxaan ku idhahdaa soomaaliyeysan, arrinna arrin farmaajaysan weeyaan. Arrinta marka soomaaliyeysan waa wixii khadka telefonka lagaga wada hadlay oo anytime lagaga bixi karo amaba lagu heshiin karo. Tanna waa mid Farmaajo u gaara, danta uu ka leeyahayna waa midda aan ku leeyahay Farmaajo wixii loo abuuray weli lama gaadhin, Farmaajo wixii laga damacsanaa weli lama gaadhin, Farmaajo wuxuu soo wada iyo webiga yaa weyn. Soomaalidu iyadaa ogaan doonta Farmaajo uu soo wado ama waxa ka suurooba. Arrimahaase waxa weeyaan waa la isgarab socdaa, shar iyo khayrba waa la isgarab socdaa, qolo waliba waxeeday wadataa, maamulada mid waliba hawshiisii buu haystaa. Farmaajo waxaa u muuqatay Muqdisho inayna sii joogid lahayn oo aanu sii fadhi doonin. Waxaynu ogsoonahay ololaha hadda ka bilowday magaalada Muqdisho iyo dadaalka ay wadaan maxaan ku idhahdaa to musharaxiinta ama midowda musharaxiinta, waxay dooniba ha noqoto. Farmaajo Muqdisho oo uu sii joogaahi way adag tahay, way adag tahay, wax walbay ka adag tahay. Marka waxa weeye waa in laga soo jabhadeeyo Garbaharey kadibna halkan lasoo aado, laakiin dee caqabado badan ayaa ku guntan oo, maxaan ku idhaahdaa to, taasna hor maaragtay to hor istaagaya. Balse waynu arkaynaa meesha ay ku dambeeyaan.
Waa mahadsantahay.
Balse ficilka markaad fiiriso waxa weeyaan Farmaajo wuxuu damacsan yahay iyo waxa uu doonayo iyo waxa inoo muuqdaahi waa kala labo. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, halka ayaynu ku hakinaynaa qodobkan aynu kaga hadlaynay arrimahaasi isxambaarsan ee ka jira gudaha Soomaaliya, gaar ahaana guddiyadaasi la magacaabay ee loogu talagalay inay kasoo heshiiyaan wax badan, islamarkaasina lagu wado in magaalada Baydhabo shir uga furmo maalinta berri ah, islamarkaasina marka iyagu shirarkaasi soo dhameeyaan kadib lagu wado in kulan kale ay isugu yimaadaan madasha qaranka, islamarkaasina magaalada Dhuusamareeb mar kale dib la isugu soo laabto. Intaan mar kale kulmi doonno, fi amaanillah.